Golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kala fadhi aan caadi ahayn, waxaana kala fadhiga shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdi Fanax Cali Cawl. Sidoo kale waxaa isna halkaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaaw Axmed Cali iyo xildhibaano gaaraya 17 xubnood. Golaha deegaanka ayaa fadhigoodan waxa uu ahaa mid ay xilalka kaga kala qaadayeen Salebaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle, iyo Cabdiqani Ismaaciil Farac Cadde, waxayna sheegeen in golahu ku soo eedeeyey inay ku sameeyaan sharci darro, waa sida hadalka u dhigeen. Waa kan gudoomiyaha golaha deegaanka ugu horreyn halka ka hadlaya. Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay Aadan Cali Olol oo akhriyay qodobada lagu soo eedeeyey xubnahaasi.
Mar labaad way mahadsan yihiin xubnaha golaha deegaanka iyo saxaafadda noo hogaaminaysa shirkaba. Waxaa halkan shirkii ay isugu yimaadeen golaha deegaanka saaka ee emergensiga ahaa waxaa u codeeyey in laga qaado labada xubnood ee ah Salebaan Aadan Cilmidheel iyo Cabdiqani Cismaan Faracadde. Waxaa u codeeyey 14 xubnood, xubinno way ka aamustay. Sidaa ayay xilkii ku waayeen labada xubnood. Aada iyo aadna way mahadsantihiin.
Gudoomiye, ma noo sheegi kartaa waxyaabaha aad kalfadhiga waad istimaadeen, waxyaaba xilka kaa qaadeen, aad wax ma noo sheegi kartaa?
Waxay ku cad yihiin warqadda qoraalka ayay ku cad yihiin xubnahaasu waxay xilkoodii ku waayeen, qoraalkiina wuu sii socon doonaa.
Waxaan filayaa halkaas waxaa lagu caddeeyey 14-ka xubnood inay gacanta u taageen oo ay xilkoodii ku waayeen labada xubnood, iyadoo lagu waxaana goobjoog ka ah asagana xoghayaha dowladda hoose. Waxaa xubnahaas lagu eedeeyey inay xilkoodii, lambar 1, inay xilkoodii gudan waayeen. Qodobka labaad, inay jibiyeen shuruucda u taalay golaha deegaanka. Lambar 3, inay sameeyeen musuq maasuq dhan ka ah golaha. Waxaana loo cuskaday qodobka 39aad, qodobka 39aad iyo qodobka 40aad ee shuruucda golayaasha deegaanka Khaatumo u taalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, labadan xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khaatumo, ma jiro ilaa iyo hadda wax waro ka soo baxay labadaas xildhibaan sababta golaha deegaanka Buuhoodle uu xilalkii uga qaaday, balse warar uu helay telefishin caalamiga ee Somali News ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay ka qayb qaateen soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo haatan isagu howqoosho ku jooga Buuhoodle. Wacala Ismaan Jimcaale Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.